Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada MVTV. Qodobada barnaamijkeena Aragtida Caalamka aad ku maqli doontaan intaanan u gudbin ka hor, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkeena mar kale. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino dhacdooyinka dunida ka dhaca si joogto ah. Maalin walba ayaan ku falanqeyn doonaa, haddii ay ka dhacaan Maraykanka, Afrika, Aasiya, Yurub, xitaa Australia. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka kuwooda ugu xiisaha badan, kuwa maalinlaha u dhaca, waxyaabaha dunida ay hadal hayso, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, arrimaha bulshada, ganacsiga iyo qaybaha kale, xitaa mararka qaar kuwa fanka khuseeya. Barnaamijka, hadduu Ilaahay yiraahdo, sidaad hore u daawan jirteenba, waxaa barnaamijka falanqeyn doona Faysal Muuse, anigoo Sharmaake ayaa idin daadihin doona. Injineeradeenna Yaxye iyo Cabduqaadirna way noo farsameynayaan. Mar kale kusoo dhawaada Nordic Vision TV. Maanta waxa aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, arrimaha ka taagan Syria, xaaladda guud ee Syria aan falanqeynaynaa, colaadaha ka socda, madaxweynaha cusub ee Axmed Sharaac, arrimihiisa oo dhan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, doorashooyinka soo socda, horumarka xagga dhaqaalaha iyo taageerada caalamka, dhan walbaan ka fiirin doonaa. Ayaan sii gudagelin barnaamijka. Soo dhawaada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaaladeena gaarsii saaxiibadaada, nagu soo biir, adigana noo dhiirigeli si barnaamijyo badan aan idinkugu soo baahino. Faysal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Caalamka, muddo dheer aan kala maqnayn kadib oo aan fasax ku kala maqnayn. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sharmarke, adiga iyo daawadayaasha. Sidaa sheegtana, barnaamijkeena falanqeynta joogto ayuu ahaan doonaa. Dabcan barnaamijyo kale oo ay ku jiraan wareysiyana way soo socdaan.
Barnaamijka, sidaan daawadayaasha u sheegaba, Syrian ku falanqeyn doonaa. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda Syria marka aad maanta fiiriso kadib ridistii Bashaar al Asad, adigoo kasoo bilaabaya?
Waa mahadsan tahay Sharmarke. Syria dabcan xaalado aad u qallafsan oo aad isu bebedelaya ayaa ka jira muddooyinkan, iyadoo la ogyahay in faragelin military xataa inay gaartay in Israel ay ku sameyso halkaas, duqeymo ay ka geysato. Bishii Agoosto horaanteedii waxaa jirtay in kooxaha Kurdiyiinta ee jooga waddanka Suuriya iyo ciidamada dowladda Suuriya ayaa rasaas isku dhaafsaday agagaarka Manbij ee waqooyi bari ee gobolka Kurdida ay ku badan tahay ama ay degan yihiin. Xiisadan ayaa timid toddobaadyo un kadib markii uu halkaa dhiig badan ku daatay, gaar ahaan gobolka Suweyda la yiraahdo ee ku yaala koonfurta wadanka Suuriya, halkaas oo ku dhowaad 1400 oo qof lagu dilay laguna barakiciyey in ka badan 175,000 oo qof, sida warbixinada rasmiga ah ee dowladda Syria laga soo xiganayo. Markii dagaalkaasi uu dhex maray beelaha Duruuska iyo kuwa kale ee Sunniga ee Badu, xaaladdu waxay noqotay mid aad u cakiran, iyadoo qalqal badan laga dareemay in maamulka kumeel gaarka ah ee Axmed al Sharaac uu hogaamiyo ee ka jira Syria in ay wajahayeen xaalad aad u daran. Bishii Maarso, kooxo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee la tuuray ee Bashar al Asad ee ka baxsaday dalkaas ayaa iyaga oo la dagaalamaya ciidamada dowladda waxa ay isku dayeen in gobolka ama deegaanka magaalada xeebta ku taala ee la yiraahdo Latakia iyo gobolka kale iyo magaalada kale aan iraahde ee Tartus, in goboladaasi oo ay ka talinayaan kooxahan Alawi la yiraahdo, halkaas ayaa waxaa lagu soo warramaya in lagu dilay dad u dhexeeya 1400, iyadoo 1700 oo qof oo kalena la sheegay in waxyeelo ay soo gaartay. Waxaana jirta in 128,500 oo qof lagu barakiciyey goobahaas. Xaaladda marka Suuriya aad ayay isu babedelaysay, iyadoo caalamkana ay si weyn uga eegayaan nidaamka kumeel gaarka ah ee halkaa ka jira. Inkastoo faragelinta military ee Israel ay sameysay laisku dayay in aad loo xakameeyo. Colaadahan soo noqnoqonaya badankood waxa ay ka imaanayaan baa la yiri ama keenaya kooxaha xagjirka ah ee qabiilka iyo diinta salka ku haya, oo qaarkood la sheegay in ceeb badan uu horay ugu abuuray madaxweynihii xilka ama xukunka laga eriyey ee Bashar al Asad. Waxaana badanaa inta badan dadkan Sunniga iyo Duruuska la yiraahdo ay isku haystaan dhul ama gobolka koonfurta ku yaala ee Subayda, oo la sheego in gobolkaasi uu hodan ku yahay beeraha iyo biyaha.
Waaya Faysal, ma is leedahay marka arrinkan xasilooni siyaasadeed oo aad u weyn ayuu dhaliyey, mise waa kala qaybsanaan qowmiyadeed oo hadda dalka Syria kusii fidaysa?
Haddii aynu eegno madaxweynaha cusub ee Syria Axmed Al-Sharaac iyo maamulkiisa, waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay wajahayaan. Madaxweyne Axmed Al-Sharaac oo xilka la wareegay kadib markii Asad la riday, ilaa iyo hadda ma uusan ka kabsan kalsooni darada dadka Suuriya soo kala dhex gashay muddada dheer ee reer Asad waddankaas ay gacanta ku hayeen, oo aad iyo aad loogu sheego inay tacdiyado aad u badan uga geysteen waddanka Suuriya. Waxaa caqabadaha waaweyn ee haysta ka mid ah madaxweyne Sharaac arrimaha ammaanka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Labadaasi qodob ayaa waxay yihiin baa laleeyahay caqabadaha ku horgudboon, maadaama dadka Suuriya gudahooda ay u baahan yihiin in ay helaan dhab u heshiisiin ballaaran si loo xaliyo dadka waxyaabaha ay kala tabanayaan. Arrinta labaadna waa arrinta amniga iyo dib u habeynta hay-adaha amniga oo ay ku jiraan dhisitaanka ciidanka iyo hay-adaha amniga si gacanta si buuxda loogu dhigo oo loo maamulo amniga guud ee waddanka Suuriya. Marka kooxahan hubaysan ee hubka gacanta ugu jiro waxa ay yihiin qabaa'ilka dega Suuriya. Qabaa'ilkan haddii ay hubaysan yihiin waxay khatar ku yihiin nidaamka dowladnimo ee waddanka Suuriya, iyadoo hadda dowladda Suuriya ay ka fakarayso sidii si degdeg ah loogu hirgelin lahaa barnaamijyo dib u heshiisiin oo ay ka qaybgalayaan Duruuska, Alaawiga, Masiixiyiinta, Kurdida iyo dadka kale ee Sunnida ee ah bulshada ugu badan ee degta ama guud ahaan waddanka Suuriya. Dadka qaar laakiin waxaa la leeyahay waxay shaki badan ka muujinayaan maadaama Axmed Al-Sharaac uu yahay nin kooxaha Islaamiyiinta ah ka yimid in arrintan uusan ku guuleysan karin. Marka hadda waxa uu ku howlan yahay, maadaama caqabadaha aan soo sheegnay oo dhan ay haystaan maamulkiisa, sidii uu u abuuri lahaa jawi lagu galo wadahadallo iyo dib u heshiisiin u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee waddanka Suuriya.
Haddii aan fiiriyo Faysal dhanka colaadaha Syria, dadka reer Syria rasaas iyo dagaalo ayay la nool yihiin oo in muddo ah ay ku dhex jiraan, welina waa ay socdaan. Gobolada hadda sida gobolka yiraahdo Manbij iyo gobolka kaleete ee Suweyda, maxay arrinkan hadda dagaalkan iyo rasaastan joogtada ah maxay ka turjumaysaa?
Syria sidaa la socono waa meel istiraatiiji ah. Waa wadan xuduudo badan la leh wadamo muhiim ah, dhulka qaybo ka mid ah Israa'iil, Lubnaan, Turkiga. Maadaama meel aad iyo aad istiraatiiji ah uu ku yaallo Suuriya, waxa uu dhibano u yahay juqraafiyadda ama juqraafi ahaan meesha uu dunida uga yaallo Suuriya, maadaama wadamadaas oo iyaga isdiidan xaalado badan ay ka jiraan, kooxa ay ku abuurtay horey ugu abuurtay Iiraan, carqalado badan ay ka geysteen, ka faa'iidaysteen kooxaha Islaamiyiinta mintidka ah ee halkaa dagaalada badan ka galay, ay ka abuurmeen kooxo kale oo argagixiso ah. Sidoo kalena ay qabiilkii ama qabaa'ilkii deegaanka degnaana hub badan gacanta u galay. Syria xaaladeeda ammaan waxay ahayd mid aad iyo aad khatar badan ugu hoganaya, iyadoo nidaamkii horey meesha uga baxay uu cadaadis aad u badan dadka geliyey, islamarkaana lagu eedeeyo in xasuuq aad u daran uu ka geystay waddanka Suuriya. Marka waxaa jirta hadda inay soo socdaan doorashooyin la qorsheynayo in bisha Sebtembar inay ka dhacaan. Waa waqti aad u dhow, laga yaabo in xukuumaddan Axmed Al-Sharaac ay siiso qaab ay ku heli karto amni iyo dib u heshiisiin dhab ah, maadaama khatar badan ay wajahayaan guud ahaan shacabka kala qaybsan ee waddanka Suuriya. Waxaana muhiim ah in doorashooyinkan ay noqdaan kuwa ay dadka dhan iska wada arkaan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo.
Ma loo arkaa dagaaladaas in ay yihiin kuwa ku meel gaar ah oo laga yaabo inay istaagaan, mise waxa ay muujinayaan kala qaybsanaan qoto dheer oo aan weli la xalin karin ama xal loo heli karin?
Marka aan fiirino xaaladahan siyaasadeed ee Suuriya ka jira, Suuriya waxay u baahan tahay taageero caalami ah. Keliya mashaakilaadka ka jira gudaheeda kuma xallin karto waqti aad iyo aad u gaaban oo hadda ay dowladdan, maadaama maamulkan uu yahay mid ku meel gaar ah, waqti aad u badan oo arrimahan ay ku xalliso ma haysato. Marka sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay taageero caalami ah. Dagaaladan waxa dadka qaar ay rumaysan yihiin xal waxa u keeni kara in dadka ay helaan matalaad dhab ah iyo In ay iska wada arkaan maamulka Suuriya ka dhismaya haddii doorashooyinka ay si sax u qabsoomaan, dadkuna ay ku dareemaan in doorashooyinkaas ay yihiin kuwa cadaalad ah oo u gogol xaaraya in Suuriya marka dambena ay gaarto doorashooyin dimuqraadi ah oo si xur iyo xalaalo uga dhaca guud ahaan wadanka Suuriya. Marka caqabadaha kale ee jira waxaa ka mid ah iyagana arrimaha dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo aqoonsi caalami oo dhammaystiran inay hesho Suuriya. Tan iyo markii xilka uu qabtay Sharaac, waxa uu xoogga saaray dib u dhiska dhaqaalaha. Bishii Maarso khudbad uu jeedinayey ama uu ka jeedinayay magaalada Xalab, wuxuu ku sheegay in dhaqaalaha Suuriya uu kobcin doono, islamarkaana uu wax weyn ka qaban doono. Si dhaqaalaha uu u kobciyo marka Sharaac waxaa la raadinayay aqoonsi caalami ah, taageero ka timaada wadamada Khaliijka oo gacan weyn ka geysanaysa guul diblomaasiyadeed oo ay xaqiijisay Suuriya. Waxaa la qaaday cunaqabatayntii, iyadoo xoogagii markii hore uu hogaaminayay ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad laga saaray liiska argagixisada waxa ay ugu yeeraan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu taageeray in kooxahaas ay ka qayb galaan ama lagu daro ciidanka amniga ee Suuriya, iyadoo loo arkayay fursad lagu yareyn karo in Iiraan ay saameyn mar kale ku yeelato arrimaha amniga ee Suuriya, iyadoo halkaa ku abuureysa kooxo iyo xulafo aaminsan aragtida Iiraan. Turkiga ayaa waxaa la leeyahay wuxuu door weyn ka qaadanayaa arrimaha Siiriya, waxaana uu siinayaa taageero ciidan oo aad u ballaaran, iyadoo tababaro iyo dhismo iyo qalabayn uu ku wado ciidamada waddanka Suuriya. Waxaana la qorsheynayaa in Turkiga uu maalgashi weyn ku sameeyo gudaha waddanka Suuriya. Turkiga waxa uu bilaabay inuu Suuriya siiyo waa gaaska dabiiciga ah, taas oo yareynaysa dhibaatooyinka ee dhinaca tamarta ee haysta waddankaas.
Waayahay, waan ku mahad celinayaa Faysal. Daawadayaal, adinkan waan idiin mahad celinayaa sidaad nala socotaan. Nordic Vision TV ayaad nagala socotaan. Dhanka madaxweynaha marka aan fiiriyo, Axmed Al-Sharaa, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hadda madaxweynahan cusub kala kulmayo isku dayga uu ku mideynayo dadka reer Siiriya oo muddo la kala fogeynayo?
Sida aan kuu sheegayba, caqabadaha haysta waa dhinaca amniga, dib u heshiisiinta iyo arrimaha dhaqaalaha, oo Suuriya ahmiyad weyn u leedahay arrimahaasi inay xal degdega u hesho. Marka caqabadahaas iyadoo ay taagan yihiin, waxa uu xoogga saarayaa oo uu raadinayaa taageero si arrimahan hadda aan kasoo hadalnay xal loogu helo. Waxaa jirta in Sacuudiga 6.4 bilyan oo maalgashi ah inuu ku sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Suuriya. Qatar iyo Imaaraadka Carabta waxay maalgelin la eg 14 bilyan ku sameynayaan heshiisyo gaadiidka dadweynaha oo laga hirgelinayo gudaha waddanka Suuriya, oo ay ku jiraan xarumo tareen oo 17 goobood dadku ay ka raaci doonaan. Mashruucaas oo loo arko inuu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah waddanka Suuriya, waxna ka qaban kara xaaladaha shaqo la'aan iyo dhaqaale ee waddanka Suuriya. Laakiin dad badan ayaa waxay leeyihiin oo ay dhaleeceynayaan in arrimahan dhaqaalaha keliya aysan keeni karin xasiloonida looga baahan yahay waddanka Suuriya. Waxaana loo baahan yahay, bay leeyihiin, in la xalliyo dhaawacyada qaran ee gaaray waddanka Suuriya.
Waxaa ka jira gudaha Suuriya markii la yiraahdo kooxa hubaysan oo kala duwan. Maxaa laga yiri marka walaaca laga qabo fikirkiisa islaamiga ah madaxweynahan ka hadlaya iyo awood la'aantiisa uu ku xakameyn karo kooxaha hubaysan ee gudaha ka jira Syria?
Aragtidan ugu tirinayo siyaasaddan waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan islaamiyiinta mintidka ah in uu ka yimid madaxweynaha Suuriya waxay tahay mid aad iyo aad u sii daciiftay hadda kadib markii Maraykankaba uu aqoonsaday, islamarkaana uu ka qaaday cunaqabateennadii saarnaa oo dhinaca dhaqaalaha xataa ay ku jiraan, taas oo Suuriya u furtay albaab aad iyo aad muhiim ugu ah oo ka xirnaa. Marka aragtidaas waxa ay hadda u muuqataa mid sii nuxiisaysa oo aan wax badan ka tari doonin eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al-Sharac.
Waaya Faysal, dhanka doorashooyinkaan aadaynaa. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinka la qorsheeyay bisha Sebtembar, sidaad bilowga barnaamijkeena ku sheegtay, ma siin doonaan dowladda sharciyad dhab ah mise waxay noqon doonaan kuwo keliya muuqaal ah oo aan wax xal ah keeni doonin?
Sida la soconno, madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac waxa uu ku dhawaaqay in bishan na soo aadan ee Sebtembar ay dhici doonaan doorashooyinka qaran ee waddanka Suuriya, balse shacabka caadiga ah ma codeyn doonaan. 210 kursi, sidoo kale 140 waxaa loo magacaabayaa guddiga doorashooyinka maxalliga ah. 70 kursi waxaa si toosa u magacaabaya madaxweynaha kursiga ku fadhiya hadda, Axmed Al-Sharaac. Qaabkani wuxuu siinayaa hoggaanka cusub natiijo uu gacanta ku heli doono ama uu dib ugu heli doono sharciyad maamul oo dadka ay u aqoonsadaan. Balse bulshada laga tirada badan yahay waxay u arki doonaan, sida dad badan ay qabaan, arrintan inay tahay cadaalad darro laguna xakameynayo dadka sunniga ah ee dalkaasi ay u badan yihiin. Waxaa dhici karta baa la yiri in qaar ka mid ah dadkaasi ay ka gadoodaan, islamarkaana ay ku tilmaamaan doorashooyinkaasi sharci darro. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay si dhow ula socon doonaan baa la yiri doorashooyinka Sebtembar dhici doona. Haddii aysan noqon mid loo dhan yahay, waxaa caqabad weyn ay keeni doonaan xiriirka iyo aqoonsiga la siiyey waddanka Suuriya, iyadoo weli Suuriya ay u baahan tahay aqoonsi buuxa oo ay ka hesho caalamka.
Waxaa ka jira kooxa laga awood badan yahay ama qabaa'ilo laga xoog badan yahay gudaha Suuriya. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato kuwa Kurdida, Masiixiyiinta, Calawiga iyo Duruuska kuwa la yiraahdo, sidee ayay beelahaasi laga tirada badan yahay uga falcelin karaan doorashada qaabka ay u dhaceyso gudaha Syria?
Inkastoo doorashada hadda ay dhowdahay, laakiin waxaa socda dadaal badan oo xataa dhinacyo caalami ah oo ay Turkiga iyo dhinacyo kale oo wadamada Khaliijka sida Sacuudiga ay ka mid yihiin ay kaalin buuxda ku yeelanayaan sidii loo xalin lahaa kala aragtiduwanaanta bulsho ee ka jirta waddanka Suuriya, si loo aqoonsado doorashooyinka dhici doona bishii Sebtembar oo aysan u keenin dhibaato. Inkastoo dhinaca kalena la leeyahay waxaa suuragal ah in Israa'iil ay isku dayeyso inay carqaladeyso doorashooyinka, iyadoo kicinaysa bulshada Daruuska ah oo ay hore u sheegtay inay difaaci doonto. Marka horey ayuu u sheegay madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac in Suuriya la wada leeyahay, islamarkaana loo sinaan doono. Marka hadalkaasi waxa uu ahaa mid aad iyo aad u bedelay aragtida dad badan oo markii hore aaminsanaa Axmed Al-Sharaac inuu noqon doono mid u janjara dhinaca Sunniga. Hase yeeshee, maadaama hadda hogaankii dalka uu isaga ugu sarreeyo, waxa uu mudnaanta ku siinayaa sidii bulshada ay uga wada qaybgeli lahaayeen doorashooyinka soo socda.
Faysal, waxaan sameynayaa marka dhanka xasiloonida iyo dhaqaalaha ayaa isku xiraya. Horumarinta dhaqaalahan raba inaan wax kaa weydiiyo. Maamulkan cusub ee hadda wuxuu xoogga saarayaa horumarinta dhaqaalaha iyo maalgelinta caalamka. Taasi ma ku filan tahay in ay keento xasilooni?
Arrintan waa arrin aad iyo aad doodeeda ay uga taagan tahay waddanka Suuriya gudaheeda. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dhaqaalo badan oo Suuriya dibadda looga taageero inaysan xal keeni doonin, laakiin xalka uu yahay in Suuriya ay dib u heshiisiin samayso, taasina ay ka dhalan karto xasilooni dhaqaale oo waddankaasi u gaaro. Sida hadda horey kuugu sheegay, waxaa jira barnaamijyo maalgashiyo waaweyn oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ay ka wadaan, iyo xitaa Turkiga oo gaaska dabiiciga halkaa ee geenaya, barnaamijyo tamar oo aad iyo aad u muhiima ka hirgelinaya waddanka Suuriya, gaadiid dadweyne oo tareenno ay ku jiraan oo markii ugu horeysay Suuriya ay yeelanayso, iyadoo lacag dhan ama ku dhow 15 bilyan ay ku maalgelinayaan Qatar iyo Imaaraadka. Arrimahaasina markii si dhab ah loo fiiriyo wax weyn ayay ka bedeli doonaan xaaladda taagan, maxaa yeelay Suuriyaanka ama dadka Suuriga ah waa dad u badan dhalinyaro, intooda badanna waxay markii horeba ku jireen ciidanka iyo kooxaha kale ee iyagu ka dagaalamaya gudaha waddanka Suuriya oo kala aragti iyo aragtiyo kala duwan aaminsanaa. Taasi marka waxay keeni doontaa in xal loogu helo xaaladaha shaqo la'aan ee baahsan ee waddanka Suuriya guud ahaan ka jira. Haddii dhaqaale meesha uu soo galana, waxaa aad u yaraanaya faqriga iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan bulshada ee ku aadan dhinaca dhaqaalaha. Marka lagu fiiriyo xaaladda hadda Suuriya ay ku jirto, dhaqaalaha soo socda iyo dadaalada socda, waxaa la aaminsan yahay sida dhaqaalayahanada ee Bariga Dhexe ay leeyihiin wax badan ayaa isbedeli doona Suuriya 5ta sano ee soo socota.
Aan dul istaaga laftirkeeda hadda wadamadaasi taageeraya Syria. Sidee taageerada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga u saameyn kartaa mustaqbalka Suuriya?
Mustaqbalka Suuriya marka aad fiirisid, dalal badan ayaa saameyn ku leh oo Turkiga ugu horeeyo.
Maraykanka ayaa dhinac ka soo gelaya. Hadda waxaa socda dadaal dowladda Suuriya laftigeeda ay saameyntii Ruushka dib ugu soo celinayso, iyadoo rabta in dhinaca Israa'iil xadka xiga in xeryo iyo saldhigyo laga siiyo Ruushka si loo xakameeyo faragelinta Israa'iil ay marar badan ku samaysatay, maadaama duqeyn ay ka geysatay magaalooyin ay ku jirto caasimadda waddankaas ee Dimashaq. Wadamadanna waxay dhinaca kale Maraykanka ku cadaadinayaan in la xakameeyo Israa'iil, islamarkaana laga joojiyo in ay burburiso barnaamijyada dib loogu hagaajinayo hay'adaha kala duwan ee dowladda Suuriya oo ay ku jiraan kuwa ammaanka, oo Sacuudiga uu u bareeray in Maraykanka si cad ugu sheegay in ciidanka Suuriya in dib loo hagaajiyo ay tahay waajib si wax looga qabto xaaladaha nabadgelyo. Marka aad fiirisid, marka haddii ay ku samaysanayaan maalgashi dhinacii arrimaha bulshada iyo dhaqaalihii kobcintiisa, islamarkaana ay la yimaadeen qaarkood siyaasad lagu difaacayo in Syria ay dib ugu hanato awoodeedii dhinaca amniga, waxay muuqan doontaa in muddo dheer ay saameyn kusii yeelan doonaan xaaladda iyo siyaasadda waddanka Suuriya.
Cadaaladda iyo isla xisaabtanka fiirinayna marka, Faysal, maxay ka dhigan tahay in weli aan loo hayn hanaan isla xisaabtan oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee ka dhacay gudaha waddanka Syria?
Suuriya dembiye dagaal iyo xaalado tacdiyado lagu tilmaamay ma ahan oo keliya kuwa hadda taagan. Muddo aad u dheer oo ka badan 50 iyo dhowr sano Suuriya tacdiyado badan ayaa ka jiray, maadaama xukun aad iyo aad shuuci u ah uu waddanka gacanta ku hayay. Waxaa la leeyahay marka xukuumadda kumeel gaarka ee Suuriya weli ma aysan soo bandhigin aragti cad oo ku saabsan cadaaladda iyo isla xisaabtanka, iyadoo wax laga qabanayo dembiyadii hore ee Asad iyo maamulkiisii ay galeen, oo ay ku jiraan xataa weeraro aan la ilaawi karin oo loo adeegsaday kiimikooyin oo ka dhacay meelo ka tirsan Suuriya, taas oo waxyeelo badan u geysatay bulshada waddanka Suuriya. Tani ma ahan oo keliya xaalad akhlaaqeed, waxaa sidoo kale la leeyahay waa qalad istaraatiiji ah in aan weli la helin barnaamij cadaaladeed oo cad oo lagu qancinayo guud ahaan bulshada waddanka Suuriya si loo xaliyo ama loo yareeyo dhaawacyadii horay bulshada u kala gaaray.
Waaya, waxaan ku celinayaa dib Koonfur Afrika xasuustaada haddaan Faysal dib u celiyo. Ma u aragtaa in tusaalaha Koonfur Afrika ee guddiga runta iyo dib u heshiisiinta uu ku habboon yahay Suuriya?
Waa arrin aad u xiiso leh. Doodanna dad badan oo Suuriyaan ah ayaa qaba oo marar badan arrintan soo jeediyey. Guddiga runtii dib u heshiisiinta ee Koonfur Afrika, halka marka laga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta, waxaa la sheegayaa in ay tusaale cad u noqon karto xaaladda hadda Suuriya ay ka jirto inay u baahan tahay in sidaa oo kale ay yeelaan. Waxaana la leeyahay arrintan waxay dhiirigelinaysaa in la helo kalsooni lagu abuuro barnaamij weyn oo dib u heshiisiineed oo ka qabsooma guud ahaan waddanka Suuriya.
Saaxiibayaal, gabagaban maraynaa barnaamijkeena Aragtida Caalamka aad kala socoteen Nordic Vision TV. Waxaan u mahad celinayaa Faysal iyo adinkoo barnaamijka intaan nala soo gaaray. Halista mustaqbalka Syrian, Faysal, oo fiirinayna, maxay yihiin halista ugu weyn haddii dowladda cusub ay xoogga saarto dhaqaalaha keliya iyadoo laga tegayo cadaaladda iyo dib u heshiisiinta?
Haddii Suuriya ay xoogga saarto keliya horumarka dhaqaale iyadoo laga tagayo dib u heshiisiin, isla xisaabtan bulsho iyo barnaamijyada dhisidda cadaaladda, waxaa lagu waramayaa inay tahay arrintaasi mid keeni karta khatar weyn oo Suuriya u rogta dowlad fashilanta, islamarkaana ay faragelino ku sameeyaan wadamo ama quwado shisheeye, sida haddaba laga cabsi qabo. Beesha caalamka doorkeeda waxaa loo arkaa mid muhiim ah oo u baahan inaysan ku ekaan sacab iyo hambalyo ay u diraan keliya barnaamijyada hadda ka socda Suuriya oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka Sebtembar dhacaya, balse waxaa la leeyahay ama lagu talinayaa inay taageeraan dadaalada ururada bulshada rayidka ay wadaan ee lagu adkeynayo in la helo isla xisaabtan dhab ah, si aysan cid kale ugu dhiiran in tacdiyado kuwii hore la mid ah ay ka dhacaan gudaha waddanka Suuriya. Haddii kale mustaqbalka Suuriya waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa muraayad ka turjumaysa taariikhdiisii xanuunka badnayd ee hogaamiyaal u dhashay waddankaasi ay si silsilad ah oo isku xiran uga geysteen gudaha waddanka Suuriya.
Doorka beesha caalamka inkastoo aad taabatay, haddana waxaan rabaa inaan dul istaago. Maxaad ka leedahay kaalinta ay beesha caalamka ku leeyihiin geedi socodka nabadeynta Suuriya, si khaas ah Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowga Yurub?
Sidee ugu lug yeelan karaan? Sida loo heli karaa xal waara?
In Suuriya aad iyo aad saameyn lagu yeesho arrimahan hadda ka jira Suuriya, gaar ahaan beesha caalamka, Qaramada Midoobay Maraykanka. Maraykanka mar hore ayuuba saameyn iyo faragelin ku yeeshay kadib markii uu aqoonsaday dowladda Axmed Sharaac, cunaqabateyntiina uu ka qaaday dhinaca dhaqaalaha, iyo sidoo kale inuu ogolaaday in dib loo hagaajiyo hay'adihii amniga iyo kuwa kale ee dowladnimada waddanka Suuriya. Qaramada Midoobena waxaad moodaa Qaramada Midoobey hay'adaheedii iyagii ayaa hadda waxay yihiin kuwo sii nuxuusaya oo awood badan uma leh. Marka taa beddelkeed dowladaha waaweyn oo Maraykanka, Ruushka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo dowladaha lamidka ayaa hadda waxay ku leeyihiin door firfircoon arrimaha Suuriya.
Su-aasha ugu dambeysa, Faysal, aan ku weydiinaya waxa ay tahay: suurtagal ma tahay in Suuriya ay u roganto dowlad fashilanta oo cusub oo dhibaatooyinkii horay Suuriya uga jiray ku celisa?
Waxaan eegi doonaa ama la wada eegayaa doorashooyinka Sebtembar dhacaya. Doorashooyinka Sebtembar dhacaya aragtida laga qaato Suuriya waxay u furi doonaa laba albaab. Midna waxaa lagu tilmaami doonaa inuu yahay albaabkii horumarka iyo Suuriya inay wadda cusub cagta saartay. Sida aan la soconana, doorashooyin haddii mar muran ay keenaan isqabqabsi, waxaa sahlan in xaaladda amniga ay faraha ka baxdo, halkaana ay ka timaado in dowladdii ay ku fashilanto. Marka waxay ku xiran tahay doorashooyinka soo socda sida ay u dhacaan iyo sida dadka ay u aqbalaan.
Waan idin mahad celinayaa, Faysal, adna waan kuu mahad celinayaa. Injineeradeena Yaxye iyo Cabduqaadirna waan u mahad celinayaa. Barnaamijkeena Aragtida Caalamka inta ayaan ku gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, saaxiibadiina gaarsiiya, nagu soo biira. Nabadgelyo.